Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kulanka caawa ee isku fardacaynsanayaan Liverpool iyo Manchester City. Ayaan eegi doonaa wargeysyada oo tibaaxaya in Cristiano Ronaldo uu heshiis waqti dheer uu la gaadhay kooxda Carbeed Al Nassr. Xitaa wargeysyadu waxay qorayaan in PSG heshiis hordhac ay la gaadhay Lionel Messi iyo warka kale soo baxay. Ayaan eegi doonaa muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara sina share gareysa asxaabadan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, runtii caawa kulan weyn oo Carabao Cup ayaynu sugaya. Runtii labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City ayaa fooda istari doona. Runtii labadan kooxood muddooyinkii ugu dambeeyey cadaawad ayaa ka dhexaysa. Xitaa waxaad moodaa in sanadihii ugu dambeeyey labadan kooxood uu tartan xoogan oo ka dhexeeyo. Xitaa tartankii dunida ugu xiisaha badan ee El Clasico waxaad moodaa kulanka labadan kooxood ee ciyaaraya inuu noo bedelay. Runtii kulanka ay ciyaarayaan kubad baa la ciyaaraa, runtii guulo dirqiya la kala gaaraa, amba inta badan muddooyinkii ugu dambeeyay barbari kusoo dhawaanisay. Labadan kooxood waa laba kooxood oo dagaalama. Runtii xiisaha ka dhexeeya Pep iyo weliba Klopp runtii muddooyinkii ugu dambeeyay oo soo xoogeysanaya. Labadan tababaraba laba tababaro muddooyinkii ugu dambeeyay soo wada dagaalamayay. Kulankana waa kulan kale oo kamid ah oo ay dagaalami doonaan, inkastoo dhowaan bilowgii horyaalkaba kulankii koowaad ee Liverpool ee City wada ciyaareen ay Liverpool ay hal gool ay ku badisay. Runtii waxaa lagu soo waramayaa in lixdankii kulan ee ugu dambeeyay ee Manchester City runtii ay wada ciyaareen iyo Liverpool ay badisay Manchester City 11 jeer, halka 16 jeerna ay barbara galeen. Sidoo kalena halka Liverpool ay badisay 33 jeer. Runtii ma Manchester City baa caawa 11-ka 12-ka ka dhigi doontaa, mise Liverpool oo kulamadan inta badan adagoon moodo City muddooyinkii ugu dambeeyay soo xoogeysatay ma 14 ka dhigan doontaa? Lixdankii kulan ay wada ciyaareen Liverpool 13 ay badisay, halka City 11 ay badisay, 16na ay barbara galeen labadani kooxood. Caawana waa kulan kale weyn oo midkood uu gudbi doono afar afarta. Runtii wararka suuqa ayaa soo taraya. Ronaldo ninkan bilaa kooxaha muddooyinkii ugu dambeeyay oo hadda Dubai iyo meelaha ku sugan oo runtii kooxooyin fara badan la xiriirinayo ayaa wargeysyada ugu waaweyn Yurub waxay qorayaan in Cristiano Ronaldo uu heshiis 7 sano ah ugu biirayo kooxda Carbeed ee Al Nassr. Runtii waxaa leeyahay kooxdani ka dhisan Sacuudiga, si laga soo xiganayo wargeyska Marca oo runtii warkani qoraya, Ronaldo heshiis 7 sano ah oo ilaa iyo 2030-ka ayaa waxaa la filayaa in kooxda Al Nassr uu la gaari karo. Runtii qiimihii markii hore 200 milyan ahna inuu kor kasii kici karo waa laga yaabaa. Wararkaasi waxaa qoraya wargeyska Marca. Oo macquul in aragno Ronaldo oo 7 sano ee saaxadda kubadda cagta kusii jiri ilaa 2030-ka. Heshiis intaas leeg oo 7 sano ayaa lagu soo waramayaa. Runtii Barcelona ayaa waxay u sheegtay maamulka La Liga in ciyaaryahan ay ku iibin doonto 55 ilaa iyo 60 milyan xagaagan soo aadan. Runtii warar kale isla dhex maryaana inuu ka bixi karayo xiddiga ugu mushaharka badan ee horyaalka La Liga ee De Jong. Runtii Manchester United iyo kooxahaas aad loola xirinayo. Markaasi wararka markii la maqlay waxaa aad loo soo daabacay in De Jong noqon karo ninka bixi kara ee 55 ilaa 60 milyan Barca ay ku fasixi doonto. Sidaasna waxay ku wargelisay Barcelona horyaalka La Liga in xidig 55 ilaa 60 milyan ay ku fasixi doonto. Ninka la filayo noqon karaana waa De Jong. Lionel Messi iyo tababaraha xulka Argentine ee Lionel Scaloni runtii waxay ka wada mid ahaayeen xulka Argentine oo koobka adduunka 2006 qaranka Argentine matalayay. 16 sano kadibna waxay si wada jira ay ugu guuleysteen koobka adduunka, ciyaartoy ahaan iyo macalin ahaanba. Midna isagoo macalin ku guuleystay, Messina isagoo 35 jir ayuu koob adduunka ku guuleystay. Halka waqtigii 2006 ahayd waqtiyadii kubadda cagta uu kusoo biray ilaa muddo 2 sano kubadda cagta kusii jiray. Iminkana laga yaabo in 2 sano dambe, 3 sano dambe xirfadiisa kubadda cagta ay ugu dhiman tahay uu qaaradda Yurub isaga bixi karo. Labadani 2006 way ku wada jireen, 2022na waa kuwaasi isagoo midna macalin yahay midna uu yahay ciyaaryahan oo kabtanka Argentina ay ku wada guuleysanayaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in Paris Saint-Germain ay heshiis hordhaca ay la gaadhay Lionel Messi inuu qandaraaska uu kordhiyay kooxda ilaa iyo 2024. Runtii wararkaasi ayaa taa isla dhex marayaa in PSG ay ninkii Messi ay heshiis hordhacaba lasii gaadhay. Nasser Al-Khelaifi fagaarayaasha waaweyn, wargeysyada waaweyn wareysanaya waa sheegaa inuu aad u daneynayaan Messi ay kooxda PSG ay kusii hayaan. Runtii sanadkanna sanadkiinu ka fiicaya waa muuqataa kooxda lasoo qabsaday bandhig koob adduunka uu ka sameynaya ninkan maa la fasixi karaa. Nasser Al-Khelaifi waxa uu doonayaa ninkan inuu sii hayo Oo Parc des Princes uu kusii hayo heshiis hordhaco ilaa 2024 ah in PSG uu saxay ayaa xitaa lasoo sheegaya oo aan meesha laga saari karin. Sanadkan 2022 Messi Argentina waxa uu u dhaliyay goolal ka badan intuu PSG u dhaliyay sanadkani. Argentina Messi waxa uu dhaliyay 18 gool, halka PSG uu sanadkan u dhaliyay 17 gool. Argentina baad moodaa ninkan markuu joogo inuu ka fiican yahay markuu joogo PSG. Runtii qaranka Argentina aad u daranayay sanad koowaad ugu guuleysta si uga muuqatay walaarkay. Runtii PSG markuu ciyaarayna Messi ma moodidba, laakiin Messiga Argentina Messiga taqaani maaha, waa Messigii 19 jirka, 20 jirka. Kubadda uu ciyaarayo, sida kubadda uu maamulay adaa yaabaya. 18 buu dhaliyay Argentina sanadka 2022, PSG na 17 buu dhaliyay. Farqiga u dhexeeya waad arki kartaa. Runtii ninkan Argentina markuu joogo uu kacsan yahay. Runtii waxaa lasoo saaray 11-ka xidig ee free ku bixi kara, xidigooyin waaweyn oo ku jiro oo la rumaysan karin in xidigaasi koox uu si free kaga bixi karo. Runtii xidigo waaweyn ayaa lagu soo waramayaa in si free ay kooxooda ay ka bixi karaan. Waa xidigooyin waaweyn oo kooxooda muhiimka ah. Runtii 11-ka xidig ee shaxda laga sameeyey ee sida free ku bixi kara waxaa kamid ah David De Gea oo isaga wax heshiisa laga saxeyn xidigan kooxda Manchester United oo goolayaana caadi ahna runtii badbaadinaysa sameeyo, iyadoo United daafaceedu furan yahay haddana badbaadinaysa wax uu badbaadinayo. Runtii waa fantastic oo waxaan caadi ahayn. Ninkaasna free waa kaga bixi karaa. Xitaa waxaa lagu soo waramayaa inaanay qorsheynin Manchester United ninkan ku Ten Hag waxa rabaa ninkan uu ka tashto goolayaal kale ayuu diidayaa, Livakovic iyo Croatia ku cadareynayay iyo weliba Diego Costa. Goolayaashaas ay doonayaan ninkan inuu bedel uga dhigo. Waa macquul inuu ka bixi karo si free oo kooxda doono July June uu ninkan uu la seexan karo. Sidoo kale daafaca waxaa kamid ah daafaca Inter Milan Skriniar, sidoo kale daafaca Atletico Club ee Martinez. Baalaha waxaa kaloo hogaaminaya Wilson Semedo, ninka reer Portuguese, iyo weliba baasha bidix ee xidiga reer Spanish ee kooxda Barcelona ee Marco Alonso waa bixi karayaan. Khadka dhexe N'Golo Kante oo Chelsea laleeyahay si free kaga bixi karaya, waa diidan yahay heshiis sanad iyo 2 sano inuu kordhiyo. Wuxuu doonayaa xidiga ay isku daada yihiin ee reer Senegal Kalidou Koulibaly oo 4 sano laga saxay. Wuxuu taagan yahay anaa ka waxtar fiicane, si anaa 4 sano laga saxay, dii 4 sano miiska la saarin anigu waan tegayaa, si free aan ku baxaya. Kooxa aadka u xiiseynaya ee loo badin uu tegi karo xitaa ninkan uu danaynayo waa Barcelona oo qaadan karto xidigan burburyaha. Xidigaha kale khadka dhexe ku daadiinaya waa labada xidig ee kooxda Real Madrid, Modric iyo weliba Kroos. Labada xidigba Real Madrid waa ka bixi karaan oo qandaraasiyadu waa soo dhamaan haddii aanay ka saxiixin. Labaduba waa macquul Real Madrid ay ka bixi karaan. Sidoo kale weerarka waxaa hogaaminaya isla laba xidig oo Real Madrid iyo hal xidig oo Barcelona. Wali Real Madrid haddii aanay xidigaas oo dhan aanay qorsheynin oo aanay heshiisa ka saxiixin, waxay noqon kartaa in lagu kala tegayo sanadka soo socda. Weerarka waxaa hogaaminaya Asensio, Benzema, Depay. Xidigahan oo dhanba si free ku bixi karaan. Depay isagu Man United iyo Newcastle United baa la xirinayaa. Benzema inkastoo la Arsenal dooqa laga seexi karaa. Asensio laftigiisa Barca la xirinayaa iyo inuu kooxdu ka bixi karo. Xidigahaas oo dhanna waa ka bixi karaan kooxda Real Madrid. Waa xidigahan macquulka ahayn ee ka bixi kara kooxooda. Xitaa lah waxaa liiskan soo kale ku jira oo aan laga saari karin, inkastoo heshiiska lagu soo waramayo hordhaca uu la gaadhay, haddana ay macquul tahay inuu kooxda si free ka bixi karo, waa Lionel Messi oo isaguna laga yaabo in kooxa kale tago oo MLS-ka Mareykanka la xirinayo. Sidoo kale Al Hilal maalmo dhoweyd ay doonaysa ay soo cadaatay oo ay leedahay haddii Al Nassr ay soo qaatay Ronaldo, aniguna Messi waan dabay. Sidoo kale inuu kooxdiisa hore ee Barcelona ee uu halyeygu yahay inuu ku laaban karo waa macquul, inkastoo lagu soo waramayo in ninkani uu heshiis hordhaca uu kooxda PSG uu la gaadhay. Xidigaasi waa xidigo si free kaga bixi kara kooxooda. Runtii waxay u muuqataa in Bellingham uu kooxda Real Madrid uu ku dhow yahay. Runtii waxaa maalmihii ugu dambeeyay aad loola xidhnay in Bellingham runtii uu ku biiriyo kooxda Real Madrid. Haddaba waxaa leeyahay rajadii ahayd in kooxda Liverpool Bellingham uu ku biiri karo, waxa uga rajo dhow inuu ku biiri karo kooxda Real Madrid in ninkan Los Blancos uu aadi karo oo u dhaqaaqi karo Bernabeu ayaa uga rajo fiican in Liverpool ninkan uu ku biiri karo. Heshiiskii waxaa imika aada uga xoog weyn kooxda Real Madrid oo ninkan qaadan karta, kadib markii ay wacdaro ay ka dhigeen koobka adduunka labada xidig ee Jovanovic iyo weliba Livakovic, labadan xidig ee reer Croatia. Labadooduba Waxaa xiise xoog leh ay ka helayaan kooxda Manchester United oo runtii lagu soo waramayo in xidiga goolhayaha ee koob adduunka kusoo wacdaray Livakovic runtii la filayo in bedel noqon karo goolhayahan iminka. Waxaa lagu soo waramayaa in Livakovic uu noqon karo bedelka xidiga goolhayaha kooxda Manchester United ee runtii aan weli wax qorshaa laga gaadhin in kooxdani uu sii joogi karo Manchester United oo sida u badan tahay uu bixi karayo. Labadana xidig ee reer Croatia wacdarihii koob adduunka ay ka dhigeen kooxda Manchester United ayaa aad u doondoonaysa oo laga yaabaa in labadan xidig ee Livakovic iyo weliba Jovanovic labadooduba ay aadi karaan kooxdan Manchester United. Haddana waxaa cirkaas kusii shararay Shakhtar Donetsk ayaa waxay si rasmi ah ay u sheegtay in Arsenal ay xiiseynayso xidigeeda garabka uga ciyaara ee runtii aad imika loo qiimeynayo ee Mykhailo Mudryk. Gunners miyay runtii ugu dambeyn dalab ka gudbin doontaa xidigan lagu qiimeeyo 85 milyan ee muddooyinkii dambe aada loo diidayo, xidiga da-da yar ee runtii aadka loo diidaya ee reer Ukraine, runtii jawharada reer Ukraine ee aada muddooyinkii ugu dambeeyay saxaafadda ugu badanaya. Arsenal xitaa ay soo baxayeen warar sheegaya in Arsenal ay xitaa heshiis horeba ay la gaadho in kaliya ninkan uu dhankeeda soo maro. Waxaa leeyahay kooxda Arsenal ma ku gudbin doontaa dalabka inta badan ninkan lagu qiimeeyo ee 85 milyana? Real Madrid ayaa runtii durba bartilmaameedsanaysa xidiga daafac dhexe isla Croatianka ee Josko Gvardiol, runtiisa ay u noqoto saxiix suurtagal ah kadib qaab ciyaareedkii isaguna koob adduunka kusoo bandhigay een caadiga. Real Madrid laftigeeduba ninkan waa indheendheynaysaa, inay qaadan kartaan waa macquul, way bartilmaameysanaysaa sida wargeysyadu ay ku waramayaan. Runtii waxaa leeyahay ninkii Coutinho ahaa waxuu kusoo noqonayaa wadankiisa Brazil. Coutinho ayaa waxaa xiise uu ka helayaa kooxa ka dhisan Brazil, kooxda Corinthians, waxaana laga yaabaa in ninkan uu ka tago Aston Villa isla weliba xagaagan inuu ka tegi karo ayaa laga yaabaa, waxaana aada u doondoonaysa oo xiiseynaysa kooxda ka dhisan Brazil. Ninkii Coutinho ahaa Yurubtii waa ku wareeray inuu wadankiisii markii horeba ka yimaaday Brazil ayaa lagu soo warramay inuu ku laaban karo. Wararkeena ciyaaru waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.